Dagaalkii dee muu dhammaan. Dagaalku wuxuu ku dhammaadaa marka waa heshiis la kala seexdo. Innagiyo Khaatumo waxba maynaan kala seexan.
Waa garta.
Waxaan isku afgaranay inu ku kala joogsanay ma jirto. Face damuun buu dagaalkii gelaya.
Weji labaad.
Face kale Inbuu gelaya.
Buu dagaalka gelaya. MB ah.
Frontku baa isbedelay. Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo Ama la kala adkaado.
Ama la kala adkaado.
Kala adkaana maba dhacdo dee, lama kala adkaan karo Afrika. Maanta cid laga adkaaday Ciidanku wuu soo jabay dee, lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cas taagto
25-ka kala adkaan maayo.
Waa taagto.
eed abeed abeed tidhaa.
Ka soo dhex galo.
Soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya.
Waa in loo diyaar garoobo.
Dagaalku wuu daba dheeraanaya.
Daba
Marka in ciidanka la dhiso, ciidanku diyaar garoobo Ayaa muhiima loona.
Ayaa muhiim.
Oday 80 jira oo madaxweynta SNM ka mid ah baa fariin digniina inoo soo diray. Wuxuu inagu yidhi dagaalkii ma dhammaanina, facekii labaad baa la gelaya. Muuse iyo wuxuu kala kulmay mawareyskan dheer buu ku sheegay. Innaga maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya fariintiisana inaan dhuuxno una dhug lahaano. Ninka odayga ahi wixii ku hilnaa ee ku huursanaa maamulkan SNM iyo dhegtii taagneed ee ummadda ee lalahaa wartalow nabaddaa ma qaadanayaan, oday jirdaas si qurux badan uga jawaabay. Waxaan rabaa inaan si fiican u iftiimiyo barnaamijkan shalay halkan ku qabtay baa waxaan sheegay inay ku maqan yihiin hurin colaadeed, tacab colaadeed iyo tacab rasaaseed inay SNM ku maqan tahay. Markhaatigii Jirda oo xalay hadlay baa si qurux badan inoogu furay. Waxaan u fahmay innaga inuu digniin inoo dirayo. Innaga waa inoo digay reer SSC haddaan nahay. Wuxuu inoogu digay in la inoogu soo socdo inoo sheegay oo SNM ay soo socoto. Shalay waxaan nidhi lama ciyaar bajinina, reer SNM waxay rabaan in la ciyaar bajiyo. Haddana wuxuu yidhi ciidanku wuu soo jabaya, lagama adkaaninoo marka lagaa adkaada waa markaad isdhiibtay gacanta taagto. 300 iyo masaadada ninee xaraysan, 400 oo ninee xaraysani way isdhiibeenoo horta gacmahay taageenoo Jirda taas wuu ilaaway. 25-kii wixii dhacay iyo xusuusteeda iyo sidii tamartii iyo cududii iyo caqligii lagu jebiyey inuu weli joogana xisaabta kuma darsan odaygu. Markaan dhan walba ka eegay duul meel loo watay ila noqdeen reer SNM. Soomaalida waxay tidhaahdaa geela curadiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa. Ninka odayga ahi waa ragga SNM hadday khibrad ciidan noqotona yaqaana, odaynimo iyo dad iyo deegaan hadday noqotona wax ka yaqaana, siyaasad hadday noqotona cabaar ku soo jiray. Talada Muuse ka hoostay waxaan is lahaa raggan oo kale kama hooseyso, laakiin laba arrimood baa kaaga baxaya markaad hadalkiisa dhuuxdid. Waa kow oo horta inay colaadda inay soo qaadaan oo soo rogaal celiyaan ka go'an tahay reerka SNM oo ay diyaar u yihiin inay soo duulaan tagaan oo soo gardarro tagaan. Taa daah ma saara, cad ma saara, taas wuu inoo iftiimiyey. Ta kalena waa inoo iftiimiyeyoo wuxuu inoo iftiimiyey waxaanay lahayn inay doonayaan. Haddaad waraysigiisa sii dhegaysatana waad arkaysaa. Haddaba digniintaas uu inooga digay Muusaha soo geediga ah waa war la qabaa, xiise ma laho. Jirdo warkaa waa hayn markhaatibaadse u noqota. 80 jirkani wuxuu xusuusiyey leh lagama adkaan ciidanka oo lama soo jebinina, wuu soo jabay oo waa kan oo laba ismay dhiibin oo lagama adkaan leh. Dagaalkii Cagaar Weyne ee Daraawiishtu iyo Ingiriisku isku fara saareen baa si arxan darro ah loo jebiyey Ingiriiska ciidamadiisi. Ingiriisku wuxuu soo kaxaystay niman Soomaaliyeed oo beeshan SNM u dhashay, gaar ahaan beesha Habar Jeclo niman u dhashay. Ninkasi aan u socdaa ee sheekadani ay khusaysaa waxaa weeye ninkii la odhan jiray Qaaje Maxamuud Ciise, Qaaje Balas lagu naanaysi jiray. Ciidankii Ingiriisku dadkay cagta kusoo dhufteen ee soo kaxeeyeen yidhahdeen kaalay oo qaniimada soo gurta, Daraawiish baad waad ka helaysaan fardo xoodan iyo qalabba waad ka soo helaysaanoo geel iyo rimay baad ka soo helaysaanoo waxaan ku horweyn iyo haleela halkaa laga soo dareerinaya inay keenay kusoo kaxeeyeen. Ninkaasaa ka mid ahaa markaa Qaajo Balas leeyahay. Qaaje Cagaar Weynaa la keena. Dad tiro yar baa Ingiriiskii iyo ciidankiisii waxay wateen ka fiigay, intii kale ciidamadii Daraawiishta cagtay maris. Qaaja nasiibkiisu wuxuu ka mid noqday dadkii gacantii Daraawiishta aan ku bixinay maalintaa ka badbaaday ilaa Cagaar Weyne iyo halkii uu ku ogaa Reerahooda ayuu sii ordayey isagoo cagihii dhiladeen, dubkaa jirku uu ka muldhay, haraggii iyo maqaarkii ka muldhay, hirigtii iyo dhirtii laynaysay. Isagoo oon meella u bedqabin buu naftiisii reerihii geeyey muddo dheer kadib. Qaajaa la yidhi, war qaajo, bal waran. Markaasuu wuxuu yidhi, raxanraadkiiyo hawsha rag baas baa i gashay, rabbina waa yidhaahdeen waxba yaan rimaydiisa iyo ratigiisa reeryeeyiyo ramagiisa kaxayne, mar haddaan rubadayda reerihii nabadgeeyey, rabbi ow mahadaawo. Intaasuu warkii ugu soo koobay. Raggii Gooja Cadde ka firxaday ee Qaajabalas la midka ahaa, waxaan u malaynayaa tix iyo tiraabinta wax uguma sheegin, wax ku khibra qaadan lahaayeen. Taa intaasaan ka dhahaya. Waxaan siyar barbar dhigaynaa waayeelka Isaaq iyo SNM iyo waayeelka SSC. Waayeelka SSC maanta gobollada iyo degmooyinka SSC bay safar ku marayaan, dadkoodana nabad bay farayaan, deriskana inay nabad kula noolaadaan bay farayaan. Waxay leeyihiin nabad aan ku noolaano innaga gudaheedna, deriskana aan nabadgelinno, ciddiisa ina soo gardaraysata sidii ay inoo soo gardaraysteen oo kale aan iska celino. Waa waayeel nabad wada iyo waayeel colaad wada. Waayeelka SNM guddiyadoodii intay Qorilugud yimaadeen bay yidhaahdeen hawshiina iska wata, waana iska dareereen. Waxay kari waayeen nabaddii loo soo jeediyey ee dhaqanka iyo haldoorka iyo maamulka SSC Khaatumo u soo jeediyey inay wax ka yidhaahdaan, laakiin wixii bilficil bay uga dheheen, bilficil bay uga dheheen. Taasi waa arrin u baahan in si fiican loo diraaseeyo. Haldoorkii SSC iyo waxgaradkii SSC na nabad buu tabcayaa, kii SNM-na colaad buu tabcayaa. Taasina waa mid. Jabkii maalintaa hadday wax ku qaadan waayeen oo nabaddii waxba ka tari weyday oo hawraartii samayd anfici weyday oo wardarisnimo aan ku noolaana anfici weyday, afxumo iyo colaad hurin un ay kaga hadhay. Waa afxumadii la odhan jiray nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tartee. Halkaas bay joogaysaa xaaladdu ilaa inta ay iyagu soo jara baxyeynayaan. Waxa aynu sugnaaba waa SNM oo mar kale isku dayda inay dad reer SSC iyo deegaano reer SSC dhibaato ka geysato. Warkaa meel ku qorta. Maalmaha soo socda Muuse iyo tiimkiisu waxay geedi ku yihiin ciidda SSC, cirdiga iyo sharafta reer SSC, dhiigga iyo dhaqanka reer SSC. Haddiise la weydiiyo war maxaa la idinka hayaa, ma sheegi karaan. Nin miyir qabaa garnaqsada. Halkaa cid miyir qabto oo garnaqsanaysaa kaama jirto. Waayeel garnaqsanayaa kaama jiro. Geedjoog iyo galojoog garnaqsanayaa kaama jiro. Guurti garnaqsanaysaa kaama jirto. Culimo maalinta adag xaajada afka ku dhegtaa la arki jiray ma jirto. Ha sugin. Hadday taladu kaa dheelido oo xaaja kaa dhabaqdo, muxuu yihi ninkii, hadday taladu kaa dheelido oo xaaja kaa dhabaqdo, dhafoora cadde iyo waxaa matala sheekh afdheere ah. Ma jiraan waxaas. Dhafoora caddihii xaajada goyn jiray, culimadii markay adag tahay odhan jiray maanta waa maalintayadii, ma jiraan. Abwaankii iyo sugaanyahankii sida ay wax ku fahmaan dadka Soomaalida wax ugu sheegi jiray ha sheegin. Qaarkood dadigashaa ka soo gaadhaysay dadka reer SSC abwaanadooda qayb ka mid a maalmihii ay haldoorka reer SSC dhimanayeen, iyagana meesheeday ku qoranta. Gunaanadkaygii gabagabadayda waxaan rabaa reer SSC inaan idhaahdo, waxaad tihiin dowlad administration leh, dhaqan iyo kala dambeyn leh, haldoor talada ku filan leh, taladiinu urursan tahay. Hal wax ku dadaala, difaaciinu waa hal, waa midnimada aad adkaysataan. Nimaan wuxuu nin baa laga sheegay, nimaan walba taagiis, nimaan fadhigiisa arko uma sara joogsado. Nimankaa u sara joogsan mayno. Markay soo jara baxaan wiilashii gacanta fududaa shaqadooda iyaga loo tilmaami maayo shaqadooda. Wiilashii gacanta fududaa shaqadooda looma tilmaamayo. Laakiin tani waxay ina tusaysaa oo ay u noqonaysaa inaynu kaga fal celinno gardaradii gobolka Sool lagu dumiyey oo haddana duulaan kale lagu soo yahay. Gardaradii gobolka Sool lagu dumiyey, lagu duqeeyey, Ee reer SSC markay iska saareen, intay gacmaha laabteen, yidhahdeen gurigiinana geli mayno, nabad baanuna diyaarunahay iyo derisnimo. Ee Soomaalidii yaabtay, saa loo egeelay, waryaahe, nimanku dulqaad badana noocana may ahaan jireen. Ninbaa ciyaar ka heesay, waxaa la yidhi wadaad buu ahaayo, kutubna wuu iska sitayoo kitaabna waa jeenay, qaarnaa weysadiisana waa iska sitay. Habeenkii dambu meel ciyaar laga tumayo yimid, ciyaartiibu xaggan ka soo galayoo markaasuu farq saa ugu wareejiyey ciyaartii. Markaasaa saa loo eego, laba misu sheekhay ahayn, waanu soonaa, salaadnaayo, sakadaanu bixinaayo, saana waa naqaanaayo. Dhulbaanta haddii la odhan jiray iyo reer SSC waa dad shido, waa dad colaadeed, ninkii lowga ka guba xagashay ka gubaan. Soomaalidu waxay islahayd nimankii duqeeyey ee magaalada dadka barakiciyey, maalintay u soo gasho fursadeedu reer SSC ama Dhulbahante gulufkaa waa gelinaya ilaa Burcay, dad iyo dunyo iyo deegaan aysan waxba dhaafayn. Haddaba sidana way yaqaanaan dadka deegaanadaas, sidana way yaqaanaan, nabaddana waa yaqaanaan, colaaddana waa yaqaanaan. Dhalinyarada SNM intooda maskaxdoodu shaqaynayso, hal kelimada gunaanadaan dhahaya: nin waktigiisii qaatay waktigiina yuu ku ciyaari, nin dan lihi yuusan dhiiggiina sahayanin. Dhul idinkama maqna oo tacab kale idinkama maqna oo xoolo laydinkama qaadin oo dhiig iyo dhaqan idinkama maqna. Idinkaaba kiis garaysan oo 15 sanana jariimooyinkii la ogaa geystay, 9kii bilood ee lasoo dhaafayna wixii la ogaa kusoo khatimay. Idinkaaba eedaysana ah oo maxkamado laydin daba wadaa iyo dunuubtii aad geysateen iyo ciddii geysateen la daba wado. Nimankaa dan lihi iyo idinku guurin. Jirdana waxaan leeyahay, Jirdow, waad ku mahadsantahay warkaagiina, digniin baan u fahnay iyo inaad reer SSC aad leedahay waanu idinku soo maqannahay, isjira, laakiin annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Hadaa wabillahi towfiiq.